Abdullahi ibn Zubayr waxaa ka sugan in 7 maalmood oo xidhiidha uu soomi jiray. 6 maalmood oo xidhiidha markuu soomo oo isku bixisa, habeen iyo maalin soon joogto ah, maalinka toddobaad gabalka ka dhacu afuri jiray. Wuxuu ku afuri jiray koob subag ah iyo maraq lafa laga kariyey, lafa aan hilib lahayn, maraq laga baxshay iyo koob subaguu ku afuri jiray. Bal waxaa ka sugan 15 maalmood inuu xidhiidhiyey. Saa darteed bil dhan asagoo lagu hayay xisaar Maka, markay reer Banu Umayya dilahayeen ee Xajaaj u dilayey, iyo wuxuu u dagaalamay nin maanta qadaysihiisa u dagaalamay. Awoodda Ilaahay geliyey Cabdullahi bin Zubayr nin saxaabiga ku jirta lama sheegin, la salaf walmutaakhiriin. Marka 15 maalmood baad soomi kartaa. Baabunahyi can ilwisaali fi sawm wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay soomka in la xidhiyo. Wisaalku waa laba nooc. Wisaalku waa laba nooc. Nooc asagu dhib ma laho, muran badan kuma jiro. Waa mid oo midka koobaada, adoo maantana soo soomanaa inaad afurkaadii dib u dhigto, cashadaadii iyo afurkaadii aad dib u dhigto, ood ka dhigato xilligii la suxuuran jiray ama la hiraaban jiray aad ku beegto. Marka waad soo soomanayd, maadan afurinba, maqhrib baad iska tukatay, sunnooyinkeed waad iska wadatay, taraaxid waad tukatay, gurigi waad ku noqotay, waad iska seexatay, salaatuleilkaad u soo kacday, xilliga la suxuuran lahaa unbaad suxuuratay. Marka waa wisaal ila saxar, wisaalu sawmin bileylin ila saxar. Ka asagu dhib badan male, axaadiis baana ku timid, jamaaca min asalaf baana ku dhaqmi jiray, sida Axmed bin Xambal iyo Isxaaq bin Rahuy, jamaaca halkaa ku tagay. Midka marka laga hadlaayo hadda laysku hayo waa midka ah in maalin iyo habeen laysku bixiyo. Maanta dhan baad soomanayd, habeenkii baad ku xidhaysaa, biyo baad midna taaban maysid, maalinkii baa sidaa ku soomi 2 maalmood oo bilaa afur ah oo bilaa suxuura oo waxaa taaban jirin oo wixii soon laga soomi jiro dhan aad ka soomayso, baad iyo cuud iyo galma midnaba taaban maysid. Midkaas way midka hadda la iska reebay. Midkaa waa khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jiro, khilaaf culus oo saddex madhaba ayaa jira. Wadaadda waxay dhaheen waa karaaho, nimanna waxay dhaheen waa xaaraan oo ma bannaano ilaa lirasuulillaahi, waa min khasaa'isihi bay dheheen. Nimanna waxay dhaheen axadkii awood leh uusan dhibaynin wuu xidhiidhin karaa oo dhibba ma laha. Saddexdaa madhab wey. Wuu bannaan yahay liman yaqwa calayh, ninka awoodi kara u bannaan yahay, iyo ma bannaano waa xaaraan, wa huwa almuctamadu fii madhab shaaficiy, shaaficiyadu saasay rajaxaan. Madhabka saddexaad waa karaahatu tansiih, waa karaahi, xaaraan ma ah. Saddexdaa madhab baa ku jira. Jamaaca min asalaf ayagu axaadiista nahyiga ah qaabay u fasirteen iyo inaysan soo gaadhin baa way wasaalin jireen. Cabdullahi bn Zubayr waxaa ka sugan in 7 maalmood oo xidhiidha uu soomi jiray. Cabdullahi bn Zubayr saxaabigii 7 maalmood oo xidhiidh ah, nin aad awood badan buu ahaa. Lama sheegin bini aadan la awooda xagga adkaysiga, gegsiga, oon iyo haraad iyo baahiya gaajo loo adkaysto. 6 maalmood oo xidhiidha markuu soomo oo isku bixisa, habeen iyo maalin soon joogto ah, maalinka toddobaad gabalka ka dhacu afuri jiray. Wuxuu ku afuri jiray koob subag ah iyo maraq lafa laga kariyey, lafa aan hilib lahayn, maraq laga baxshay iyo koob subaguu ku afuri jiray. Muslimiintana hilbuu ka dharjin jiray. Afur wanaagsan buu u samaynayaa oo hilib cad iyo cadiin bal iyo wax walboo la cuni karaa. Markaasuu dhihi jiray koobkan subagga iyo lafaha maraqa aan kala baxay, haadaa min khaalisi maali, alaabtan lag iyo lagugaad la dhacdeenna waa min beyt maali muslimiin buu odhan jiray. Waxaan ka afuray oo wixii anu aan shakhsiyan u lahayn aabbaha ka dhaxlay ama aan shaqaystay, wixii idinku aad cadiintii iyo caanahaas la fuudeenna waa baytumaalkii baad ka afurteen idinka afuriyey. Bal waxaa ka sugan 15 maalmood inuu xidhiidhiyey, 15 maalmood.
Saa darteed bil dhan asagoo lagu hayay xisaar Maka, markay reer Banu Umiya dilahayeen ee Xajaaj u dilayey, yo wuxuu u dagaalamay nin maanta qadaysihiis u dagaalamay. Awoodda Ilaahay geliyey Cabdullahi bin Zubayr nin saxaabiga ku jirta lama sheegin, la salaf walmutaakhiriin. Marka 15 maalmood baad soomi kartaa, 2 maalmood baadan kari karin. Waxay dhaheen Soomaali, nafay maxaad qadaa beri, maxaad ku dartaa? Yaa beri baas bay dhaheen, beri baas. Kuwan hadda dhakhaatiirta iyo waxay sheegaan, waxay dhaheen naftu waxay cunto ka adkaysan kartaa 72 saacadood, 72 saacadood. Wixii kale waa dhimasho. Adoo dhaga beelan baad iska soconoo qub qub iska dhihi mooyeene naf ma haysid. Ayib, idan waxaa kaloo salafkaasna wuxuu wisaalin jiray wadaadkii muxadidka Maxamed Wadax, Maxamed Wadax almuxadis, asaguna 4 maalmood ayuu xidhiidhin jiray, laakiin inta u badan la sheegay Cabdullahi bin Zubayr 7 iyo 15 waa la sheegay. Wisaalka laga hadlay waa midkaad u qasdayso, kugu qabatay, danu kugu qabatay ma waxa laga hadlaayo. Adoo soomanaa ba waxaad ku afurto weydi, berrina waad iska soontay. Waxaad ku afurteed weydi waad soontay, waxaad ku afurteed weydi waad waday ilaa aad ka dhacayso. Hadaad iska waddo kaa lagama hadlaayo. Ka waa waxay dhaheen Soomaaliya ku qabatay iyo qadar allaba waa la qaataa. Waxaa laga hadlaya waa maxay? Waa inaadan soonkii iyo habeenkii, maalin habeen aadan kala bixinin qasdan, adoo u qasday oo Alla ugu dhowaanaya. Kaa way ka laga hadlaaye, waa xaaraan, waa karaaho, waa bannaan la isku hayo. Midkay dana kugu qabatay lagama hadla. Qolyaha marka ele waa xaaraan, adiladoodii nahyigan soo socda inaad hadda mari doontaan iyo xadiidkaad soo marteene ahaa soonka annaga iyo soonka gaalada waxaa u dhaxeeya aklatu saxar, waa adila u xoog badan wey. Hawsha nabiguna waa min khasaa'isi calayhi salaatu wasalaam. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala, idan jumhuurtu sidaas u badan yihiin, jumhuur salaf الsaalix iyo jumhuur mutaakhiriin waxay u badan yihiin ama waa xaaraan ama waa karaaho. Wuu bannaan yahay rag yarun baa laga wariyaa, Cabdullahi bin Zubayr iyo jamaaco iyo bacd almuxadisiin walfuqahaa.